Waliba iyadoo adag tahay inay habluhu helaan shaqooyin mucayana, haddana sida hablaha engineeringa dhigta stereotype fara badan baa jira.
Sida horey u sheegtay, waxaa tahay asaasaha ururka haweenka ama ururka hablaha injineerada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, waa maxay sababta keentay inaad ururkan sameysaan? Baahida keentay maxay ahayd?
Hooyooyinkeen ba iyagoo waxba haysan oo fursadahooda adag ay kartidii yeesheen, ay dagaaladii wixii oo dhan kaga soo gudbeen. Qof baaba odhanayaan waxaan rabaa inaan shaqaaleysiiyo injineerada, laakiin meel laga helaa ma jirto. Oo hadda ku tira qof inan engineer, inan engineering ma jirto ku odhanaya, macna kastoo baahidii jirto. Marka qaybtan engineeringka markaan eegno ama engineeringka kala duwan ba, ama energy ha noqdo ama construction ha noqdo ama mechanic ha noqde, waxaa loo baahan yahay fikro kala duwan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi kooban. Wareysigeena maanta waxuu ku saabsan yahay doorka haweenka iyo engineerinka. Waxaa marti nagu ah Injineer Sucaad Jaamac oo iyadoo ah civil engineer, sidoo kalena ah guddoomiyaha ururka hablaha injineerada Soomaaliyeed. Marka hore, Injineer Sucaad, kusoo dhawow telefishinka Asal.
Aad baad mahadsantahay Maxamed, waan ku dhawahay.
Mahadsan tahay. Intaan u gudbin wareysiga qabiisa kale, ugu horeyn waa tuma Sucaad?
Sucaad waxa weeyaan civil engineer, waxaan kaloo ahay cilmi baare. Saa sheegtayna waxaan ka ahay aasaase ururka hablaha injineerada Soomaaliyeed. Waxaan kusoo bartay waxbarashadii jaamacadda koowaad ee magaalada Hargeysa. Masterkaygii wuxuu ahaa dalka Turkiga. Masterkayga wuxuu ahaa transportation engineering oo ah dhismaha wadooyinka kala duwan ama wadooyinka diyaaradaha noqdaan, tareemada, gawaadhida, wadooyinka biyaha, waxyaabo transportation loo isticmaalo dhan dhismahooda iyo qaybeyntooda. Muddan kasoo shaqeynayay dalka Jabuuti, iminkana magaalada Muqdisho ku noolahay ka shaqeeya.
Maasha Allah. Mar kale soo dhawo injineer, ku faraxsanahay inaan nala joogtid maanta.
Aad baad mahadsan tahay.
Su-aasha koowaad, inta badan wareysigeena waxaanu kula fakuraynaa, saan hore kugu sheegay, doorka haweenka iyo xirfadda engineering. Ugu horeyn, waa maxay doorka haweenka iyo xirfadda engineering? Xirfaddan waxaa la sheegay ragga u badan. Marka haddaba waa maxay doorka haweenka ee isla xirfaddan?
Walaahi muddo dheer horte adduunka oo dhanna something ka jiray weeyaan. Waxaa nimanka bes baa ka shaqeyn jiray engineeringka, but sanadadii ugu dambeysay way soo bedeleysay. Ilaa iminka weli waxaweyaan male dominated oo waxaa u badan ragga, sababo fara badan oo kala duwan awgood. Laakiin iminka adduunkan iska soo bedeleysaa, Soomaaliyana iska soo bedeleysaa, waa la arkaya hablo fara badan baa kusoo biiraya xirfadda. Waxayna iminka noqotayna somehowna waxaa fududeeyey teknolojiyadda iyo adduunka soo koobnaaday iyo saameynta adduunka oo iminka ay Muqdisho waxa ka dhaco meel kale saameyneysa. Waxyaabahaas baa kalifay inay xirfadii hablo fara badan kusoo biiraan. Saas daraadeed marka jaamacadaha la dhiganayo weli ma odhan karno way badannahay, laakiin way isbedeleysaa. Waana isbedel fiican because of waxaan u baahannahay inuu qeyb qoriya bulshada wax ma sameyn karto. Labada qaybood noocyada bulshada oo dhan ee kala duwan markay wax sameeyaan bay bulshada horumarinaysaa, wax qaban kartaa. Qayb kasta oo sector kastoo nolosha waxaa looga baahan yahay maskaxyo kala duwan baa looga baahan yahay san horumar u aragno. Marka qaybtan engineeringka markaan eegno ama engineeringka kala duwan ba, ama energy ha noqdo ama construction ha noqdo ama mechanic ha noqde, waxaa loo baahan yahay fikro kala duwan, dad meelo kala duwan ka yimaado inay fikir ka bixiyaan si meeshaas si fiican loogu horumariyo. Sidaas daraadeed bay muhiim u tahay inuu haween laga helo oo niman laga helo oo cid kasta laga helo meesha. Marka imika markaan joogno Muqdisho iyo dee Soomaaliya oo dhanba si guud ahaanba, habluhu dhowrkii sano ugu dambeeyey oo ay kusoo yaro badanayaan. Iminka anaga generation wax badan naga horeeyo hablo muuqda ah way tirsan yihiin, xabad ama laba laga yaabo soo helo. Laakiin iminka generationkeygan suuqa ku jira dhowrkii sano ugu dambeeyay soo galay number fiican weeyaan. Kuwa naga dambeeyana way kasii badnaanayaan, kuwa kasii dambeeyana waxaan rajeynaya inay kasii fiicnaadaan. Weli ma odhan karo numberkii aan rabnay baan u gaadhnay, but waan soconaa.
Sida horey u sheegtay, waxaa tahay asaasaha ururka haweenka ama ururka hablaha injineerada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, waa maxay sababta keentay inaad ururkan sameysaan? Baahida keentay maxay ahayd?
Ururkan anigii waxaa isla aasaasanay inanaan saaxiibanahay, Engineer Hooda la yidhaahdo. Labadeeduba markaan aasaasaynay 4 sano kahor bay ahayd, waxay ahayd 7-dii bishii Julaay 2021-kii. Imika 7-dii bishii Julaay lasoo dhaafay, imika sii dhammaanaysaba 4-tii sano noo buuxsantay. Marka waxaan aragnay baahi ah mar inaadan hablaha engineeringka si u joogaan iyo saanan loo aqoonin inaynan isku dhigmin. Hablihii way joogaan, way ka shaqeynayaan saaxadda, but lama arkayo, iyaguna isma arkayaan.
Bulshadiina lama arkayo. Taas markaa dhowr caqabadood bay keenaysaa, oo marka dhanka shaqaalaysiinta la eegayo kale, qof baaba odhanayaan waxaan rabaa inaan shaqaalaysiiyo injineerada, laakiin meel laga hela ma jirto. Oo hada ku tira qof inan engineer, inan engineer ma jirto ku odhanaya, macaan kastoo baahidii jirto. Mashruuc baa soo baxaya, masalan mashaariicda qaar baa la odhanaya waa inay hablo ku jiraan, hablihii xagaa laga doonaya. So baahidaasaa keentay marka hore inaan aasaasno, sida marka koowaadna loo arko dee aanu yeelano meel aanu ka muuqano, mar labaadkana anagu iskaashano, iskula wadaagno, networking noo noqoto, iskula wadaagno fursadaha waxyaabahaas. Markaas baan saas u aasaasnay. Kabacdi way horumartay. Waxaanu kusoo darnay maalinba mushkiladana haystaan xalinay. Marka hore mushkiladaasaan aragnay, kabacdi mushkilad waxaa kusoo biirtay anaka markaan jaamacadda dhiganaynay caqabadooyin baana soo qabsaday. Markaa jaamacadda dhiganaysid waxaad u baahanaysaa trainino dheeraado, dee wax jaamacadda ka baxsan, wax ka baxsan inaad soo baratid. Marka inamadu si fudud bay u heli karayaan inay soo bartaan. Site xaggan laga dhisay oo kale buu iska istaagi karayaa, foondinada meesha jooga su'aalo weydiinaya, waa looga jawaabaya, si fudud bay u fududaanaysaa inuu aqoonta dheeraadkaa soo helo. Laakiin habluhu way adkaanaysaa inay iska soo ag istaagto meel construction oo su'aalo dadka weydiiso, markaasaaba harassment lagaga bilaabaya meesha constructionka. Sidaas daraadeed baan dhahnay waxaan u baahanahay inaan u qabano training noocaas oo kale. Anu marka masalan site baan joogaa oon ka shaqeynaya, inaan hablaha site ka keeni karayo anigu, hablaha kale iyaguna fieldka ku jira inay site ka keeni karayaan iyaguna, hablaha architect ka shaqeeya, hablaha energy ka shaqeeya, iyaguna inay keeni karayaan sitedkooda hablaha jaamacadaha dhigta. Taas baan markaa waxaan bilownay trainino hablaha lagu tababarayo. Dhowr cohort baan qaadanay oo kala duwan, dhowr meel energy bay ahaayeen oo lagu tababarayay hablaha siday u sameyn lahaayeen solar panelska, waxyaabo gacanta laga qabanayo ayna fursad u heleen inay jaamacadda kusoo bartaan. Qaybi constructionka ay ahaayeen, saan kuu sheegay, sitekan maamulnaan keeni jirnay hablahan, oran jirnay eega, su'aalo ka weydiiya. Maadaama siteka aniga la iga yaqaano laiga bartayna, lama harass garanaya hablahan keenay anigu ama dhibaata ka imanayso. Iyaguna xitaa waxay u baahan yihiin habluhu inay ku tababartaan, beryo kale site bay imanayaan. So dadka siteka joogaana qof kasta meelo kala duwan bay ka yimaadeen, so qof kasta si fiican kulama hadlayo. Marka inay ku tababartaan inay iyagu naftoodu advocate garan karayaan, qofkii soo doonta yuh ku odhan karayaan, taas u baahan tahay skillka inay bartaan. Skillkana waxaa bari karaya hablo kaloo iyaga lamidoo soo maray meeshii mareen ayaa bari karaya skillka, ma bari karaya macalinka u dhigaya jaamacadda. Saas daraadeed waxyaabahaas oo dhan baa keenay. Marka training noocaas baan sameynaa. Waxaan sameynaa oo kale researchyaan sameynaa, waan ka sameynaa fieldka iyo caqabadaha fieldka ka jira. Mawaadiictaa u kala duwan baan sameynaa, baahiyahaasaana keenay.
Laakiin waa mahadsantahay. Ururkiina ma wuxuu advocacy ama cod u yahay keliya sector gaar ah, tusaalahaan hablaha ku jira engineeringka, khaasatan constructionka oo keliya miyuu cod u yahay, mise guud ahaan hablaha engineerada oo dhan?
Hablaha injineerada oo dhan way ku midaysan yihiin, laakiin waa loo kala badan yahay engineerinka. Xitaa hablihi inamaba ayaan odhanayna, yani dalkoo dhan engineering marka la jaamacadaha markaad tagtid, civil engineeringka iyo waxaa ugu badan oo la dhigtaa electricalka. Electricalka xitaa saa uma badna civil engineerinka marka la barbar dhigo. Dadka xitaa marka qofka caadiga marka koowaad engineer la yidhahdo, madaxiisa kusoo dhacay civil engineering baa kusoo dhacay. Civil engineering ku badan yahay, hablahaas oo dhan way ku wada jiraan ururka. Civil engineer baa ku jira, architect baa ku jira. Architectka macaan kastoo inta badan engineering lagu darin, laakiin dalka dhexdiisa engineering ku jira. Caalamka marka la tago way ka baxayaan engineeringka. Waxaa kaloo ku jira electrical baa ku jira, mechanical baa ku jira, food engineering baa ku jira. Qeybaha engineeringka kala duwan oo dhan way ku jiraan. Hablo geology ku jira. Geologygu ma aha engineering, but shaqooyinkeygu way isu soo galaan oo waan wadaagnaa. Hydrological engineering baa ku jira. Engineeringadu noocuu yahayba way ku jiraan dalka, meelaha magaalooyinka kala duwan. Iminka waxay u badan yihiin shaqooyinkaygu Hargeysa iyo Muqdisho. Muqdisho imika last 2 years baan ka shaqeynaynay, ba Hargeysa waan kaga sii horeynay, waan joognay. Laakiin dalka dibadiisa way joogaan hablaa jooga. Burco way joogaan, Berbera way joogaan, Jigjiga way joogaan, meelahaas oo dhan markaan ka qabanayno mashaariic ama training markaan ka qabanaynana, inta kale tegi kartaan isagaan, inta joogtaana sameeya programmada ama waxaan ka qabanayno.
Absolutely, waa mahadsan tahay. Dabcan engineer wax badan hadda suuqa joogtaa, ma jiraan caqabadaha la kulanta si shakhsiyan adiga?
Wallaahi anu waxaan odhan karayaa waxaan ahay dadka ugu lakisan, dadka ugu nasiibka fiican le baan ahay. Caqabadaha aniga isoo waajahay inta badan maaha caqabada, intaa ka badan baa ka jira suuqa oo hablaha qabsada. Anu waxaan kasoo shaqeeyey meelo kala duwan baan kasoo shaqeeyey, saan ku sheegay, Muqdisho, Jabuuti iyo Hargeysaba. Marka way kala duwan yihiin, meelahaasna way kala duwan yihiin. Muqdisho waxyaaba kaa qabsanaya iyo Jabuuti waxyaaba kaa qabsanaya way kala duwan yihiin. The way aad u shaqeynaysina way ka duwan tahay. Inaad shirkad u shaqeynaysin, aad kaligaa shaqeysanaysiina, caqabadaha kaasoo horbaxaya way kala Duwan yihiin. So masalan dhibaatooyinka qabsan karta waxay site-adka, ani site-adka inta badan shakhsiyan wax mashaakil soo waajahay ma jiran. Laakiin dadka qaar way ka qabsadaan mashaakil site-adka, laakiin waxaad u baahan tahay inaad meeshaad u shaqaynaysid, hadda adu naftaada shaqaysanaysid, inaad protection gaara haysatid oo siteka horta markasta meel risk weeyaan oo cid kasta qabsan karta dadka siteka ka shaqeeya. So protectionka physicalka ku qabsan karaya inaad adigu ka haysatid protection, inaad ka haysatid waxyaabaha physicalka ku qabsan karaya, aad xidhan tahay koofiyadda la xidhay, waxyaabahaas oo dhan inaad xidhan tahay, aad iska ilaalisid. Waxaa kaloo ku qabsan karaya harassment baa kaaga iman karaya meeshan.
Absolutely.
Markaasna waa inaad garanaysid sida xuduudahaaga loo set gareeyo. Aad somehowna waxay ku xidhan tahay meeshaad ka imanaysidna, the way harassment kugu dhacayo ama the way hadallada la soo turturay kugu dhacayo, meeshaad ka imanaysid way ku xidhan tahay. Ani personally inta badan dadka siteka jooga aad baan uma sympathize gareeya, uma arko dad oo igaga soo bixi karayaan harassment. Inta badan waxaan arkaaba inay yihiin bulshada qeybta u baahan codka dadka siteka jooga. That way baan u approach gareeyaa. Saasaan u arkaa. Wax mashaakil iga soo wajahay ma jiraan. Sheekooyin baa jira dee, maadaama aan ku jiro fieldka aan maqlo sheekooyin noocaasi way jiraan, but most of them ma badna, magaalooyinkuna ku kala duwan yihiin. Muqdishoaan iminka ka hadlaya, Muqdisho aad uma badna that thing inta aniga isoo gaadhay. But waxaa jiri karaya oo kale caqabado kalaa jiri karaya. Caqabada masalan shaqadoo kale way u hadlayaan habluhu. Generally ba iyadoo adag tahay inay habluhu helaan shaqooyin mucayana, haddana sida hablaha engineeringka dhigta stereotype fara badan baa jira, inan engineerina shaqaalaysiinaya. Xitaa qofka hadduu yara open minded yahay oo rabo, imika waxaa soo baxay shirkado fara badan hablaha shaqaaleysiiya, ma inkastoo aanan sababahay ku shaqaaleysiiyaan sababa dee personal oo iyaga faa'iido ugu jirta ay ku shaqaaleysiiyaan, but haddana kuwaas xitaa weli way hesitate garayaan markay u timaado inan engineer inuu civil engineer shaqaaleysiiya. Wuxuu say siteka u tagaysaa, say maxay u qaban karaysaa, niman badan bay la shaqeynaysaa, nimanka may awoodi kartaa inay la shaqeyso? So all that stereotype ama afkaartan hore uga sii aaminay gabadha ayaa ku keenaysa inuuna shaqaaleysin. Marka hore qiime iyada, interview keen. Mar haddaad aragtid inaynan shakhsiyadan ku hor fadhida ayna la tacaamuli karayn pressureka shaqada, iyada ha shaqaalaysin. Laakiin gabdhahoo dhan baana ku shaqaalaysiinin because of this mindset aan ka aaminsanahay gabdhaho inaynan la tacaamuli karin that pressure. Waxa weeyaan stereotype khaldan weeyaan.
Stereotype khaldan.
So caqabadahaasaa jira taa shaqaalaysiinta, waxyaaba badan oo kale la mid ah.
Waa mahadsantahay. Markaan u soo laabano hablaha, khaasatan caasimadda Soomaaliya Muqdisho hadda aan joogno. Dabcan dhanka kalena waxaa tahay blogger. Sheekooyin aad la kulantay oo aad ka qortay haddii jiraan, waxaan ka wadaa case study sax ah oo aad la kulantay haddii ay jiraan, wax harassment gabdho la kulmay.
Cases aan ka qoray, normally anu waxaan wax ka qoraa haddaan mawaadicda dumarka wax ka qoray, si generally aan wax uga qora. Maybe weli kumaan dhiiran inaan qaybta engineeringa wax ka qoro hablahaas. Marka case study toos aan wax uga qoray oo toosa ma jiraan, ba qaar aan haynaa jirto oon garanayo because of the waxaan ururka daraadii mashaakil aan aragnay oon toos first ahaan u aragnay baa jirta, oo qaar ka mid dee personal yihiin oonan sheegi karin. Laakiin generally ba dee dhanka hablaha suuqa shaqada ku jira waan wada aragnaa caqabadaha haysta.
Si fiican.
Weli research toos oo laga sameeyey ma jirto. Waa waxyaabaan dhawaan ku fikiraynaba inaan bilowno anaka guruuba. Caqabadahaas si toos oo looga hadli karaya ma jirto, but bulshada dhexdeeda way ka wada cayiman yihiin, ama ha noqoto harassment ha noqoto, ama shaqadii oon loo sinayn ha noqoto, fursadii oon loo sinayn, waxyaabahaas oo dhan waxyaabo figures imka lagu soo bandhigay ma arag anigu so far. Haddii jiraan waan soo dhaweynayaa inaan baaro. Laakiin case study noocaas oo kale maan garan ma hayo.
Waa mahadsantahay. Gunaanadkii message-ka ama fariinta aad u dirayso guud ahaan hablaha Soomaaliyeed maxay tahay?
Horta suuqa shaqada ayaan ka bilaabayaa. Kusoo biiritaanka suuqa shaqada wuu adag yahay, laakiin iminka duruufaha keenay. Weligeedna way keeni jireen oo dumarka weligood, dumarka Soomaaliyeed weligood bay suuqa shaqada ku jireen, ama suuqa waxay kaga jireen xoogsataday kaga jireen, loomana aqoonsanayn dadaalkooda. Dadaal fara badan bay dumarka Soomaaliyeed soo geliyeen bulshada oo daba waxay ku soo samata baxday bulshadu. Imika markay hablihii wax barteen oo hooyooyinkii shalay toole dee bulshada soo samata bixiyey, hablahi wax bareen ee suuqa shaqada ku soo biray, iyagana imika this generation waxaan nahay first generation. Caqabado badan baa jira oo haysta, fursado fara badan oo noo banaana way jiraan.
Marka caqabadaha waxaan kaga gudbi karnaa inaan marka hore anagu nafteeda cod u noqono, anagu marka hore ogaano, wacyigaana yeelano inuu caqabad tan iyo tan iyo tan ba ay waajahayaan. Waa inaad garanaysid masalan marka qof harassment kugu sameynayo inuu qofkani xaq kugu lahayn. Harassment khasab maaha inuu sexual noqdo, wuxuu noqon karaa qofkan inuu kugu gumaysto kale waqtigaaga shaqadoo kale, inaad waqtigaaga shaqada aware ku tahay, waqtigan bay bilaamaysaa shaqada, waqtigan bay dhamaanaysaa, inaad adigu xuquuqdaada shaqaale aad aware ku tahay ood garanaysid. Markaasaan yarey karnaa tacadiyada, ama ha noqoto sexual ama ha noqoto mid xoogaaga lagu soo tacadiyayo ama waxyaabahaas oo dhan ha noqoto, ina anaku marka hore xuquuqdeeda garanayno, kabacdi aan u sameyno generationka naga dambeeyana, maadaama nahay generationka koowaad suuqa shaqada soo galay, inaan kuwa naga dambeeya aan roga usii dhigno, aan usii xadhno meesha. Mashaakil fara badan baana qabsanaya, laakiin waan leenahay kartidaan kaga gudbi lahayn si hooyada hooyooyinkeen ba iyagoo waxba haysan oo fursadahooda adag ay kartidii yeesheen, ay dagaaladii wixii oo dhan kaga soo gudbeen, iyagoonan haysan maanta fursadan aan xitaa ayna ku fikri jirin inay fursadan oo kale helaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaa su-aal rabay inaan ka dambeysiiyo, gadaal iga soo dhacday. Dhanka shirkadaha markay timaado, shirkadaha dabcan inta badan shirkadaha qaar laga yaabo qandaraasada inay soo qaataan projectyada qaar. Fariin aad u diraysa jirto dhanka shirkadaha?
Dhanka shirkadaha fariinaan u diraya, waxaan odhan lahaa stereotype-ka naga dhaafa, siba hablaha, kuwa hablaha injineeradu la shaqeeyaan. Iminka hablo fara badan waxaa soo biiray sectoriska oo normally dumarka lagu aqoon, camera womenka kamid a laguma aqoon marka hore, laakiin imika hablo fara badan oo kartidooda isku soo saaray oo dee shaqadoodii la arkay baa jira. Hablo injineero imika inan baa jirta saaxiibana shirkad leh, iyadana kartideeda isku soo saartay baa jirta. Marka stereotype-ka qofka ha xukumin ilaa intuu shaqadiisa ku tusayo. Rag iyo dumar ma kala laha shaqado, qof kastaa wuu qaban karayaa wuxuu soo bartay. Cilmigiina jaamacadda waa la wada dhiganayay. Jaamacadan inta badan saan dhowrkii sano ugu dambeysay hablahaba ku taya sareeya. Macaan kastoo tahay tayada inamada iminka dhalinyarada yaryar inamadana kor inaan usoo qaadno, iminka dee hoos usii dhacaysa. Laakiin shaqada marka la yimaado yaanan loo kala soocin rag iyo dumar, qofka tayadiisa in lagu xusho. Haddii gabadhani iyada shakhsi ahaanteeda, Xamda ama Caasha ama Khadiiji, hadday ku xun tahay shaqada, iyadaa ku xun ee habluhu kuma xuma. Hadday ku fiican tahayna, iyadaa ku fiican, iyadana fursadda hala siiyo.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Waxaa mahadcelinayna waqtiga qiimaha leh.
Aad waad mahadsantahay Maxamed, masoo dhaweyna.
Guud ahaan waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii koobnaa oo martida inoogu ahayd Injineer Sucaad Jaamac, iyadoo ah cilmi baare iyo sidoo kale civil engineer. Tan iyo kulankeena kan xiga, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.